Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay wadaan abaabul ka dhan ah dhismaha dekadda Hobyo ee dowladda Qatar ay dhisayso. Waxaana xusid mudan in uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya wadamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo dowladda Qatar. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Sida uu daabacay wargeyska The New Arab, dalalka Khaliijka ayaa sare u qaaday saameynta ay ku leeyihiin Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa oo dhowaantan ku dhawaaqday in ay dhisayso dekeda magaalada Hobyo, taa oo ay kasoo horjeedaan dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka, sida wargeysku uu daabacay, waxayna taageero siiyaan dowladahaasi dowlad goboleedyada dowladda kasoo horjeeda. Warbixinta wargeeska ayaa sidoo kale lagu sheegay in Somaliland ay aqoonsatay Sacuudiga baasaboorkeeda, waa in Sacuudiga ay aqoonsatay baasaboorka Somaliland oo sheegtay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya, inkastoo aysan jirin war ka soo baxay boqortooyada Sacuudiga oo lagu shaaciyey inay aqoonsadeen baasaboorka Somaliland. Xurgufta u dhexeysa dalalka ugu quwada weyn Khaliijka sida Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo bilaabatay wixii ka dambeeyey cunaqabateyntii ay Qatar saareen isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiyey sanadkii 2017-dii ayaa wargeysku waxa uu sheegay in saameyn xoogan ay ku yeelatay hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya, kadib markii ay dowladda Soomaaliya iska diiday inay ku biirto isbahaysiga Sacuudiga ee cunaqabateynta kusoo rogay dalka Qatar. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa Geeska Afrika u haysta goob muhiima oo ay ka taageeri karaan howlgalka ay ka wadaan gudaha dalkaasi Yemen. Inkastoo dowladda Qatar aysan Soomaaliya ku lahayn saameyn militari, haddana Dooxa ayaa adeegsato awood dabacsan, taasoo ah in maalgelin dhaqaale ay geliso Soomaaliya si ay saameyn ugu yeelato siyaasaddeeda. Umar Kariim oo madax ka ah qaybta cilmi baarista ee jaamacadda Birmingham ayaa wargeeska The New Arab u sheegay in Sacuudigu uu xoogga saarayo siyaasadda arrimaha dibadda, balse weerarka ugu weyn ee u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka ayaa ah in weerarkaasi u dhexeeya Turkiga Imaaraadka, iyadoona dowladaha kale ee Qatar iyo Sacuudiga ay labadoodu la kala safan yihiin. Qatar oo gaashaanbuurla ah Turkiga ayaa dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay Muqdisho taageerto, halka Sacuudiga iyo Imaaraadkana ay taageero siiyaan dowlad goboleedyada dalka ka jira sida Somaliland, Puntland iyo Jubbaland oo dhammaantood raadinaya inay ka madax bannaanadaan dowladda dhexe. Warbixinta wargeeska ayaa sidoo kale lagu sheegay in dalalka gacanka Soomaaliya ay ka dhigteen meel ay ka egtaan danahooda, iyagoona iska indhatiraya saameynta aan wanaagsaneyn ee arrintaasi ay ku yeelan karto dal 30kii sano ee lasoo dhaafay la daalaadhacayay faqri iyo amni darro. Sidoo kale dadaalada beesha caalamka ay Qaramada Midoobay hogaaminayso ayaa ku fashilmay in horumar macno wanaagsan leh ay Soomaaliya ka soo hooyaan, sida la dagaalanka burcadbadeeda iyo argagixisada.
Guddiga loo igmaday diyaarinta sharciga doorashooyinka qaran ayaa shir kula yeeshay magaalada Garowe madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo kala hadlay arrimo uu qayb ka yahay sidii Puntland dhankooda ay kaga qayb qaadan lahayd abaabulidda sharciga doorashooyinka qaranka. Cumar Maxamed Soomane warkan aynoo faahfaahiyo.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ayaa waxaa isugu yimid Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa, qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamanka iyo guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland. Waxaana kulanka ay la qaadanayeen guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa intiisa badan waxaa diradda lagu saarayay kulamadii ugu dambeeyey ee ka qabsoomay magaalada Garowe, kuwaasoo diradda lagu saarayay qaabka ay guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka golaha shacabka ay u marayaan la tashada la sameynayaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Puntland, kuwaasi oo ku aadan soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa xubnaha ku sugan magaalada Garowe waxa ay kaga mahadceliyeen sida ay ugu wanaagsan oo ay ugu sharaxeen xilligan heerka uu marayo sharciga diyaarinta doorashooyinka qaranka. Kulankan ayaa qayb ka noqonaya kulamo maalmihii ku dambeeyey xubnaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ku yeelanayeen magaalada Garowe, iyadoo intooda badan xubnaha mas-uuliyiinta, qaybaha bulshada rayidka iyo guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ay kala hadlayeen qaabka loo wajihi karo doorashooyinka qof iyo cod ee la filayo inay ka qabsoomaan gudaha Soomaaliya.
Kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xalay magaalada Muqdisho kulan waxa uu kula yeeshay madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Xalay waxaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Kulankan ayaa ahaa mid diiradda lagu saaray sidii looga shaqayn lahaa horumarada la doonayo in dalka guud ahaan lagu soo dabaalo iyo sida ay madaxweynayaasha ugu shaqayn lahaayeen deegaanadooda, maadaama weeraro iyo qaraxyo ay ka fuliyeen Al-Shabaab. Shir dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ayna goobjoog ka ahaayeen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle ayaa lagu cadeeyey in deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle ay gacanta kaga hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidii loogu saari lahaa islamarkaana loogu soo dabaali lahaa xasilooniyad iyo deganaanshiyo waarta, sida sheegay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Maxamed Cabdiwaari ayaa magaalada Muqdisho labadii maalin eena dhaaftay kula kulmay madaxda ugu sarreysa ee dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasoo intiisa badan looga hadlay sidii la iskaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellaha Hoose deegaano dhowr ah ka qabsatay dagaalmayaasha Al-Shabaab oo in muddo ah halkaasi maamulayay, kuwa oo hadda gacanta ay ku hayso dowladda. Sidoo kale waxaa dhowaan weerar lagu qaadayaa deegaanada iyo degmooyinka Shabeellaha Dhexe ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab, sida ay sheegeen xubno ka tirsan saraakiisha dowladda.
Xoolo dhaqato Soomaaliya ayaa lagu dilay xadka wadamada Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Waxaa dilka uu salka ku hayaa arrimo qabaa'il, iyadoo sidoo kale ku dhowaad 100 halaad oo geel ah lagu dhacay isla weerarkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan ismaamulada Gaarisa iyo Isiolo, halkaasi waxaa ka dhacay weerar lagu soo qaaday xoolo-dhaqato Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugnaa, kuwa oo la sheegay in saddex ka mid ah la dilay, halka tiro ilaa iyo 100 geel ahna kooxihii weerarka soo qaaday la sheegay inay la tageen. Laamaha ammaanka ayaa waxay xaqiijiyeen in dhacdadaasi ay jirto, islamarkaana waxa ay sheegeen inay ku daba jiraan iyagoo kaashanaya dhinaca booliiska Isiolo ku sugan si loo soo celiyo hantida ay dhaceen. Dadka ilaa iyo iminka la xaqiijiyey in weerarkaasi ay ku dhinteen oo gebi ahaantoodba Soomaali ah ayaa waxa ay kala yihiin Maxamed Ibraahim oo 35 sano jir ah, Maxamed Yunis oo 32 sano jir ah iyo Daydegane oo 37 jir ahaa. Dhammaantoodna waxay ahaayeen kuwa xoolo dhaqata ah. Mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay dowladda ka gaabinayso sidii loo soo gabagabeyn lahaa weeraradan joogtada ah ee kaga imaanaya Soomaalida qowmiyadda degan ismaamulka Isiolo, iyadoona la sheegay in loo baahan yahay in wax badan laga qabto dhibaatooyinkan soo laalaabtay. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Lagdheera ee ismaamulka Gaarisa ayaa waxa ay sheegeen in dhacdooyinkan ay noqdeen kuwa iska socda, islamarkaana looga baahan yahay laamaha ammaanka inay xaqiijiyaan amniga dadka halkaasi ku sugan si looga baaqsado in dhibaatooyin kale ay dhacaan. Deegaanadaasi waxaa kusoo laablaabtay dagaalada dhex maraya Soomaalida iyo weliba qowmiyadda kale ee Booranta ee iyaguna dega Isiolo, waxaana la sheegay in dagaaladani weli aan wax xal ah loo helin. Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Maleeshiya beeleedkii ku dagaalamay degmada Balambal ee gobolka Galguduud ayaa lasoo sheegayaa in heshiis la dhex dhigay. Waxaa heshiiskan uu yimid kadib markii beelaha ah dagaal uu dhiig ku daatay dhowr jeer uu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in la sameeyo aag ka caagan qoriga. Farxaan Maxamed Xuseen warkan ha inoo faahfaahiyo.
Shir lagu qabtay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, islamarkaana looga hadlayay sidii xal waara loogu gaari lahaa dagaal beeleedyada kusoo lalaabtay degmada Balanbale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, ayaa waxaa shirkaasi laga soo saaray warmutiyeed ay ku heshiiyeen odayaasha dhaqanka. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka labada dhinac iyo taliyaasha ciidamada qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, ayaa waxa uu akhriyay qodobada ay ku heshiiyeen beelaha ku dagaalamay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud.
Maanta meeshaan waxaa nooga qabsoomay arrin aad u guul badan, u farxad badan, oo beelihii walaalaha ahaa oo dhibku kala yaala iskugu yimaadeen, waxayna isla qaateen qodobadan: qofkii qof dila in shareecada Islaamka la waafajiyo, oo qofkii qof dilay la dilo.
Labo, qofkii u kaalmeeya qofkaas ee qarash ku kaalmeeya ama qarin ku kaalmeeya in ciqaabta uu mudan yahay la marsiiyo oo noqon doonta ciqaab adag. Saddex, waxay isla qaateen in la sameeyo aag ka caagan qoriga oo ah hadda aan u sheegayno magaaladan Balanballe afkeedan dhismaha hadda ku yaalla markii laga baxo dhinac kaste 18 kilomitir waa ka mamnuuc wax qori la yidhahdo, oo aagga ay isku hor fadhiyaan qabaa'iladan isku dhibaan ah qori waa ka mamnuuc. Qofkii qori sita ee lagu arko waa laga qaadaya, kii diiday ku dagaalamana waa lagu dilaya. Waa qodobo isla qaateen odayaasha deegaankan.
Dhinaca kale, odayaasha labada dhinac ee lagu heshiisiiyey degmada Balanbale ayaa iyagana dhankooda ka hadlay sida ay u arkeen qodobada lagu heshiiyey.
Ninkii qori wata waxaan rabnaa in la qabto oo ciidanku qabto, hadduu qorigaa ku dagaalamana in la dilo.
Qoriga waa qaadasho aan celis lahayn, isku adkeeyana waa dil aan diyo lahayn. Intaasay qaadatay ummadda Soomaaliyeed oo barnaamijka nabadda meesha isugu timid. Indhoolow arag, dhagoolow maqal.
Oo amni darrada ka shaqay doono waxaan faraynaa ciidanku inay qoriga ka qaataan marka koowaad, hadduu ku dagaalamana in lagu dilo.
Intaasna fulinteeda waxaa lagu wareejiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala awooddiina waxba aanan ka reebanaynin qodobada aad la qaadateen inaan fulino, laga bilaabo xilligan wixii ka dambeeyana aan fuli doono insha Allahu tacaala.
Degmada Balanbale iyo deegaano kale ayaa waxaa in muddo ku soo lalaabtay dagaalo beeleedyo u dhexeeya dadka deegaanka, islamarkaana dagaaladaasi ay ku dhinteen dad fara badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Haatan odayaasha dhaqanka iyo taliyaasha ciidamada militariga Soomaaliya ay xal waare ka gaareen.
Shir u dhexeeya xeer ilaaliyaha qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Yunis Duraan Cali.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimada ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ka furmaya shir ay iskugu imaanayaan xeeralaaliyaasha heer qaran iyo heer dowlad goboleed. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa inta uu socdo falal dembiyeedyada ka dhaca dalka iyo sidii xeeralaalyaha qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada iskaga kaashan lahaayeen wax ka qabashadooda. Sidoo kale kulankan ayaa soconaya muddo 3 maalin ah, wuxuuna ku soo aadayaa iyadoo maalmo ka hor xeeralaalyaha qaranka Axmed Cali Daahir uu sheegay in ku dembi oo bil walba ka dhaca dalka Soomaaliya, gaar ahaan xaduudaha, la baabi'iyo si musuq maasuq ah. Xeeralaaliyaasha maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo loo casuuman yahay ayaa kulankan ka qaybgeliyo. Shalay ayay ahayd markii magaalada Baydhabo ay gaareen wafdi sare oo hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, kana mid yahay xeerlaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir. Waxaana lagu wadaa in shirkan maanta Baydhabo uu ka daafuro gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed.
Warka subaxii Raadiyo KNN ayaa la socotaan. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay qorsheynayso ciidamo ay u dirto dalka Sacuudiga kadib weeraradii dhowaan lagu qaaday xarumaha saliidda ee boqortooyada Sacuudiga. Xogayaha difaaca Mareykanka Mark Esper ayaa warfidyeenada waxa uu sheegay in ciidamada loogu talagalay inay difaacaan wax soo saarka dabiiciga ah ee dalka Sacuudiga, balse ma uusan shaacin tirada ciidamada la dirayo. Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday toddobaadkii lasoo dhaafay laba xarun saliid oo ku kala yaala ama ku yaala boqortooyada Sacuudiga. Jimcihii madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa sheegay inuu sare u qaadayo cunaqabateenada saaran Iiraan si uu uga hortago isku dhac milatari. Tehraan ayaanan weli war ka soo saarin ciidamadan cusub ee uu Mareykanku geynayo dalka Sacuudiga oo xiisad ka dhexayso ay sii kordhayso. Ugu dambeyntiina booliiska dalka Masar ayaa waxay isticmaaleen sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala cayriyaan dibadbaxyaal isugu soo baxay magaalada Qaahira. Waa dibadbixii ugu horreeyay ee Masar ka dhaca tan iyo intii uu xukunka la wareegay madaxweyne Cabdilfataax al Siisi sanadii 2014-kii. Boqolaal reer Masar ah ayaa soo buuxdhaafiyey fagaaraha Taxriir ee Qaahira oo ahayd goobtii uu ka bilaabmay kacdoonkii Masar ee 2011-kii xukunka looga tuuray Xusni Mubaarak. Waxaa sidoo kale dibadbax laga soo sheegayaa meelo kale oo ka tirsan dalka Masar. Dibadbaxayaasha ayaa ka jawaabayay eedana masuq maasuq oo loo soo jeediyey dowladda madaxweyne Siisi. Dowladda Masar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday barnaamij gunta geejis dhaqaale ah kadib dhibaato dhaqaale oo dalkaasi lasoo gudboonaatay. Madaxweyne Siisi ayaa beeniyey eedeynta, waxaana uu ku tilmaamay mid been abuur ah.